Ku nool magaalada Laascaanood ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed in la caawiyo dadka ay waxyeeladu kasoo gaartay roobabkii duufaanada ku dhuftay deegaanada Puntland. Sida faahinta warkaanu magaalada Laascaanood inooga soo dirayo Cabdikariin Ololo, halkaa Somali Channel uga soo warama.
Shacabka ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo maanta si muruga looga hadlay dhibaatada ku habsatay dadka shacabka ee deegaanada Puntland, waxayna tacsi u direen dadkii ku geeriyooday halkaasi eheladooda iyo qaraabadooda, waxayna sheegeen inay Ilaahay ugu samraan dhibaatadaasi soo gaadhay, dadkuna ay iscaawiyaan. Waxayna shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood fariin u direen dadka deegaanadani iyo dhammaan qurba joogta in la caawiyo dadka ku tabaaloobay ee xoolaha iyo dhibaatada naf iyo maalbala ay soo gaadhay, waxayna ugu baaqeen dadku inay si degdega wax loo gaadhsiiyo, iyagoona TV-ga caalamiga Soomaaliya Channel mar ay la hadlayeen ay fariin u mariyeen ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladooda sida.
Raxmaan raxiim. Arrimaha halkaa ka dhacaya iyo duufaanada dabeelaha wata ee dhulka Soomaaliyeed helay, gaar ahaan mandaqada Puntland, aad iyo aad iyo aad waa arrin runtii masiibo qarana oo u tacsiyadeynaa intii dhimatay, intii noolna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu gargaar degdega siiyo.
Intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ashaafiyo. Dhacdadaas waa dhacda xanuun kulul, annaga iyo idinkaba waanu la qaybsananaa xanuunka.
Iyo qof kastoo muwaadina iyo qof beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa in ay si degdega uga qayb qaataan masiibada ku habsatay maamul goboleedka Puntland. Maamul goboleed Soomaaliyeed weeye. Qof kastoo damiir loo Soomaaliyeed waa inuu si degdega uga qayb qaataa, waa inuuna ka ay dhibtaa sida ay u dhibi lahayd qof xigaalkiisa ama tolkiisa ama uu ka naxayo. Waa inaynu hiil iyo hoo inta aynu awoodno la garab istaagnaa.
Dhammaan shacabka reer Puntland ee waxyeeladu ku soo gaadhay gobollada Bari iyo Karkaar, waxaana leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Wixii islaama ee magaranaysa ummati Maxamedana gargaar deg dega waa inay u fidiyaan. Dhammaan ummadda muslimiinta meel ay joogaana waa inay soo caawiyaan. Annaguna waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Haddaanu nahay bahweynta gobolka Sool ku dhaqanna, wixii taageera ah ee aanu awoodno waanu u soo diri doonaa, insha Allah.
Wallaahi horta meesha mashaqo weyn baa ka dhacday, dad badan baa ku baaba'ay, gooyo badan baa ku baaba'day. Waxaan odhan lahaa intii dhimatay Allah u naxariisto, inta kalena cawal khayr qaba Ilaahay siiyo.
Maxaa ugu baaqaysaa shacabka deegaanada?
Shacabkan goboladan Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaan odhan lahaa dadkaad walaalihiin wanaad gacan u fidisaan, aad aad u caawintaan.
Soo gargaar la
Cidna waxba la hadhin, dee duruuftu maalinba nin bay haysataa, inaa la caawiyaan odhan lahaa.
Waxaanu halkan uga taxsiyaynaa walaalaha iyaga islaamka ah ee Soomaalida ee reer Puntland ee masiibada ay ku habsatay ee duufaanka iyo dabaylaha iyo roobab ku dhufteen. Aad baan uga xunahay, waa maqaadiir, samir bay u baahan tahay, laakiinse waxaanu codsanaynaa hadday mucjisadaas oo kale dhacdo, tacsidu waxba ma tarto, dadku in la iscaawiyo oo la isla garab taago, wixii dhaqaale lahayo si toosa loogu gurmado. Waxaan aada uga naxaa nin la ii sheegay la yidhi reerkiisiibuu adhigii damcay inuu meel geeyo, roob ka jiriyo, dabeedna wuu soo noqday. Dabeedna markuu soo noqday wuxuu yidhi meeshuu reerkii iyo carruurtii iyo xaaskii kaga tegayoo tamuuxay maraso oo aan cidiba joogin.
Musiibo qaran bay ahayd. Dadkuna markay wax ku dhacaan waxa fiican in xagga Ilaahay loo cararo, Ilaahay aynu ka cabsano, ummad islaam weyno. Haddaynu Ilaahay ka cabsano wax walba wayna hagaagayaan. Dadkii xoolaha Ilaahay halkaa wax kaga yeelay iyo dunyadaba Ilahay wax ka khayr badan buu siinayaa. Awalba xoolaha iyo awlaadda Ilaahay waa bixiya, haddana Ilaahay waa siinaya. Dadku hadday qofku hadduu muxuu ahaa wixii share soo maray, wixii khayra soo maray, Ilaahay uu isku xidho, muxuu ahaa waxa ma gaadhayaan.
Duufaanadani ku dhuftay qaar ka mida deegaanada Puntland ayaa sidoo kale goobo ka mida gobolka Sool ayaa waxay soo gaadheen degmooyinka hoos yimaada Taleex, Sarmaanyo, Gorofley oo laga soo sheegaya inay xoolo fara badan ay ku dhinteen. Beddelkan cimilada ayaa sidoo kale laga dareemayaa qaybo badan oo ka mid ah xarunta gobolka Sool. Cabdikariin Olol, Soomaaliya Channel, magaalada Laascanood.